Ha, laakiin Laakiin lawyer kaxaysan dheh arrintaas oo arrin oo ugub ah waaye wax kastana waa ka
Ya.
Waxaan aragnay maaha Waxaan yaa waxaan aragnay maaha.
dhici karaa. Ayada laftigeeda wax qalad may waxbay qalad Waxba iyada historygeeda wax ka qalada, historygeeda wax ka qalada.
Ayadaa macluumaad looga baahan yahay, ayadaa macluumaad looga baahan yahay.
Wax ka waxay khala war waxay khaladaniyo warqad baa lagu soo diraa wixii khaldamay seeti wax idinka yihiin.
May ma kusoo diraya migration status ka wax ka qalado waa lagu wacaa, caada lagu wacaa.
Waa lagu wacaa, macluumaad ay kaaga baahan yihiin aad dhici karto.
Waxa macna
War intaasoo jeer baa macluumaad ani laga baahdo, dad baan u xareeyay aniyo wixii layga baahdo waxaa la dhihi waxaas iyo waxaas baa kaa maqan, haddaad intaa noogu keeni weydo kiiskaa waa tirtiraynaa baa la
maya dadka maya waa laba option fiiri.
Qofka keeskaada haya ku xiran tahay, qofka keeskaada haya ku xiran tahay.
dhahaa.
May fiiri.
Inuu kuu yeerayo inuu wax kuu soo diro.
Laba option Laba option waay, laba option. Adiga hadday qofkaas xagga u xaraynaysa hadday wax ka qaldamaan waa lagu soo weydiinaya su'aalaha, waxaana kaa qaldan soo saxa lagu dhahaya. Adiga ha laftigaaga hadday wax ka qaldamaan oo migration statuskaaga adiga laftigaaga hadday wax kaa qaldamaan, ama citizen ahaw ama permanent resident ku joog, adaa lagu qabsanaa marka, adaa lagu daba taagaya. Marka haddaa interview aragtid qofkaana lagu dhegan yahay.
Ma aragtay idinkoo noocaas weligii weligiin ma aragteen waxaas?
Yarka yarka waxaan weydiinaynaa NVC da muu gaaray? NVC da muu gaaray keeskiisa?
Ya.
May ma gaarin ma
may
Ma gaarin, ma gaarin.
gaarin.
may May USCIS waay, USCIS ka soo dhex baxeen weli.
Idinku waxaa weli ma aragteen dadkiina hadlayo?
Waana
War waan
Viisaha K1 miya?
waana kule waa wax ugub waay, wax ugub waay.
K1.
Waan salaam, su'aal baan qabaa aniga.
Wax ugub waay.
Su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa aniga bal hal su'aal un baan qabaa.
Maxaa ka wadaa macnaha dadka hadlaya su-aashaada may ka muhiimsan tahay?
Yaa.
Ya.
Su-aashaada may ka muhiimsan tahay waxaan ka hadlayno?
Maya, kama muhiimsan.
May ka ku soco Su-aasha la dhegeysanaya.
Maya, kama muhiimsana inaad dhamaato malinaya dee waa cabaar baan sugayay oo dhegeysanayay dee ka dhamaato waa
Okay, sii daa.
Su-aasha wax kale ma ahan barnaamijkii Welcome Corpska hadda koraan xaraystay oo markuu dadkii ku xayarmaan noqday oo ninkan Maraykana, ninkan Trump xilliguu xirayay dib ma loo furmis weli sidii maxaa la dhahaa
Si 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 dhib
War dadkii carruuraha ay dhaleen soo keenaya baa la joojiyey, kaama isagaa noolba waaba.
Kaa warkiisa soo xiran yahay.
Weli lama furin.
Carruuraan dhale baa naloo keeni waayey, markaasaa kaas isagu waaba meel soka wey kaas.
Sameynaya bal 20-ka bisha jawaabta soo siiyaan, bal waa kugu soo noqonaya, baa kula soo wadaagaya insha Allah hadii
Maya, tala waxaan ku siin lahaa gabadha lawyer kaxaysa dheh ama qof oo professional kaxa su'aal, sababtoo ah waa wax cusub waaye, nimankan cunsuriyiin waaye.
Sax.
Adoo hadalka si u yiri si kale lagugu gudin karaa.
Ah, okay, waa si wanaagsan waaye, talo wanaagsan waaye, waa mahadsan tahay. Wixii dhacana waaye bal idin socodsiin insha Allah. Abu halkan aan isku soo noqonaa.
War Idris, waxaan ku weydiinaya iskuulka ma furan yahay sidalka?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa furan yahay, waa shaqeynaa habeenii maalin.
Oh, okay, hey brother, yar yar walaalkii yar rabaa inuu halkaa imaade insha Allah.
Absolutely, noo soo dir, thank you.
Ninkana waa Sheekh Yuusuf inaad taqaano ma ogi.
Idris waa
Sheekh Yuusuf weeyaan, Yuusuf lama taqaana?
Yusuf Bile, haa, si fiican, maasha Allah, maasha Allah, waa fiican tahay.
Fiican brother, si kala fiican tahay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, maasha Allah.
Maasha Allah, bes waa kugu waa kula soo xiriiraya brother insha Allah.
Idris waa idin salaamaya saaxa, waa salaamaya.
Waa followna waa kusoo dhahaya.
Haye abu, haye. Haye, haye.
Haye.
Haye, thank you. Waa yahay, ku socda, ku socda dadka.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
War salamo wacnaa Idris.
Alxamdulilah.
Idrisow,
Aad baan walaal wacnahay.
Wiilka keeskiisa waxay u eg tahay gabadha qaabkay wax u feelgaraysay iyo waxbaa isdhaafdhaaf baa jira.
Ha, yes, waa u sheega waa iyada weliba iyada weliba weliba iyada xaggeeda waa asaga asaga xaggiisa maa, isaga xaggiisa maa, iyada xaggeeda waxbaa isdaba maray oo ka qaldamay.
Asagana interview gooni baa laga qaaday, iyadana interview gooni baa laga qaaday.
Marka interview ay ku hubinayaan waxa ay soo qortay inay sidaa yihiin iyo inay wax ka bedeshay.
Laakiin tacticskay sameeyaan ma taqaanaa walaale? Tactics bay isticmaalaan dadkeena nan kuu sheega. Iyadana waa laga qaaday, isagana mid baa waraaq baa loo soo diray, waxaa leeyahay halkaas soo xaadir inay iswaafaqaan bal.
Ma dhici jirin wax Ma dhici jirin wax oo dhici jiray maaha. Waxa mar hadday hore mar hadday wax hore u dhici jireen oo dadka lagu samayn jiray hadday ahaan lahayd, haa.
Waa wax cusub.
Laakiin qof petitioner oo qof wax u dacwoonaya, xaas u dacwoonaya, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, foomka hal meelaa loo diraa, USCIS loo diraa, cabaara la sugaa, waa lasoo approve garayaa. Kabacdi haddana National Visa Centerka loo diraa. National Visa Centerka qofka kaloo xagga joogay su'aalo u raadsanayaan oo waxyaala macluumaad laga rabo. Kadib baa waxa loo diraa meesha marka qofkaas oo interviewga looga qaadaya, ama Kenya noqon kadhaa ama Ethiopia ama marka way ka duwan tahay arrintan, waa arrin kale waay.
Hadduu sharciga isbedelin.
Ha inay USCIS Inay ha
Wallaahi aad baan u rabi lahayn inaan ogaano.
Wiilkaas waxaa gabadhaa lasoo dhaho.
Inay Kuu yeerto US, ha, inay USCIS kuu yeerto waa arrin kale waay.
Asalaamu calaykum.
Waxaaleykum salaam. Nin culus, ku soco, wax yar sug, Happy Family.
Calaykum salaam.
Haa walaalood, mahadsantahay Idrisow. Kolley waxaan mawduucaasi waxaan malaynayaa in si wacan inaka lagu faahfaahiyey. Waxaan beryahan ba isweydiinayey qoladii lotterygan nahay ee beri imika banku ku dhacay, bowsku ku dhacay, waa tii go-aan lasoo saaray lawsuit maalin dhow decisionkiisii la gaadhay 39 wadanoo qoladii gudaha ku jirtay ee banka ka mid ahayd waxyaabihii u socday lagu furay. Sidoo kale waxaa jiray lawsuit kale oo hore loo xareeyey oo isaga decisionkiisa la sugayey in maxkamaddu go-aan ka gaadho, oo isaguna ku saabsanaa hakadkii guud ee DV-ga iyo 75kii wadanba. Marka berigii hore waxaa la odhan jiray May aakhirkeeda, haddana 15-ka Juun. Decisionkii talow wax informationa waxa delayga intaa lag sababay? Waxaa kaloo jiray lawsuit kaloo isagana imika la xareynayay baa jiray, waxaan malaynayaa inuu deadline ka dhacay. Sidaan ogsoonahay fiscal yearka inta badan lotterygu waa 9/30, bisha 39-keeda wixii ka dambeeya feelal dambe mala lama qabto oo saasay ay ku dhacdaa. Marka qofka imika lawsuitka imika la xareynaya iyadoo kii bishii koowaad labaad la xareeyeyba aan weli decision la gaadhin, talo muxuu resultiisu noqon karaa? Maanu waqtigu ka dhacayn bo deadline ka dhacaynin? Marka labada qodob baan ciddii information ka is weydiin lahaa. Ta koobaad oo ah lawsuitkii xareysnaa ee lagu challenge gareynayay 75 countrieskii bowska la saaray, bal waxaa delayga intaa laeg sababay iyo waxaa la filayo, ciddii information ka haysa in go-aanka hore maadaama soo baxay lawsuitka 39kii soo baxay oo decision laga gaadhay, maxkamaddu ay go-aan ka gaadhay, kan DV-go dhan khuseeyey iyo 75kii wadan, bal in go-aan laga in cid information ka hayso in go-aankiisi dhow yahay iyo lawsuitka imika la xareynayo rajada laga qabi karo. Mahadsantiin.
Haddaan ku hormaro walaalo, horta saa u sheegtayba kaa keliya ma aha, lawsuityo badan baa xariisan oo kala noocnooc ah, majoritygoodana go-aan kama soo bixin. Hadda waxaa la filayaa bishan June dhammaadkeeda iyo July. Hadda Supreme Courtka xataa kuwa yaala haddayba kasoo laabteenba fasaxoo wiigaan ay shaqo bilaabeen oo go-aamo waaweyna laga sugayaa Supreme Courtka, maxkamado kale. Marka sidaas intaa hadda xogta ah hayso unbaa aniga xataa hayaa. Waa lawsuityadaas waa xariisan yihiin, waa pending waaye. Sababtay ilaa hadda ay usoo bixi laayihiin ma garan karno. Waxa keliya oo aan samayn karno waxaa waye kii soo baxo oo la sheego inaan announce garin. Hadda tusaale oo kale maante mid bay Supreme Courtka go-aan ka gaareen oo ahaa dadka green cardka haysto ee dembiga galay waddanka hadday ka baxaan inaynan kusoo laaban karin go-aankaas uu officerka ka gaarayo. Taasoo kale waa very shocking weeyaan. Waa go-aan ay soo saareen, way ku raaceen, Trump bay ku raaceen. Laakiin arrintan DV-ga ah xog oo gooni ah kama hayno. Intaas ah hayso unbaa hayna inay waxaas xaraysan yihiin, waxaana ay kasoo bixin weli.
Okay, waa si wacan Idriso. Markaa tusaale ahaan haddiiba iminka waxay nooga hadhayba waa 2 bilood iyo wax yar, haddii iminka oo go-aanka meesha laga saaro oo bowska meesha laga saaro, processki toosun buu bilaabanayaa saan filayo. Taa macnaheedu wuxuu noqon sidan iminka lawsuitkan hore usoo baxay processki caadi uu bilaabmay sooma? Dadkii sharciyadu u xareysnaayeen, green cardada u xareysnaayeen, processki toos may bilowdeen sooma?
Kuwa xaraysnaayeen ha, oo waddan gudihiisa soo maha?
Waddan gudihiisa ha.
Ha, way toos u bilaawdeen, hadda shaqadooda way bilaabeen.
Good. Insha Allah rajo fiican baa ayaan rajeynaynaa.
Ha, rajo fiican baa soo baxaysa insha Allah, waa arkaynaa siday ku dambeyso.
Insha Allah.
Waayahay, ku soco gabadhaas. Happy Families man. Happy, happy.
Asalaamu calaykum. Haa walaal, waa ku salaamay. Qof fiise u xareysneed 7 sano oo keyskii interviewyo badan maray oo hataa ma aragtay qofkii markaas fiisaha xareeyay hataa interview laga qaaday oo.
Haddana ma aragtay kayskiisa dib loo soo celiyey, Maraykan lagu soo celiyey, ma aragtay weligaa?
Maxaa dib loogu soo celiyey oo sabab macnaha?
Waa yaabanahay marka ma aqaani waxaa visa center markii ma aragtay contact lala sameeyey, wax kasta way dhamaadeen, interviewyadii way dhamaadeen, ma aragtay hataa yacni in lawsuit waxa la dhahaa la xareeyey, wixii processkiisa u sugayna maxkamad ama wax un in naloo soo sheego, then waxaaba hadda la leeyahay caseka Maraykana dib loogu celiyey oo fiisihii meeshii fiisaha laga siin lahaaba waa laga soo qaaday, Maraykana lagu soo celiyey.
Wow, 7 sanana waa la sugayay.
7 sanana waa la sugaya, ilaa iyo haddana waa dhacday iyo waa baastay midna lama dhihin.
Maxaa?
Everything, wax kasta oo laga rabay wuu dhameeyey.
Kiis noocee ah waay? Kiis weydii. Kiis noocee ah waay? Kiis noocee waay?
Case waxa waaye nin iyo naag isqaba.
Qofka interview muu maray oo outside-ka jooga?
Ha. Outside-ka joog wuu dhameeyey, interview yuu maray, hataa qofkii kaloo Maraykanka joogay interview baa loo soo wacay asaga laftirkiisa. Markii interviewga asaga laga dhamaystay, dhowr jeer buu interview maray, caafimaadkii wuu ka dhacay, wixii oo dhan markuu dhameeyey waxay yidhaahdeen kayskii Maraykana lagu celiyey.
Ma specific su-aasha waxa lagu haysta ma sheegay? Qasab laskama haysan kara, waa loo sheegay, waa warqadaa loo qorayaa, warqadda waxaa ku qoran oo meel baa loo tigaranayaa qasab haddii wax lagu haysto.
May. Xaaraan. May. Waxba.
Pending kiiskaaga hadduu yahay reasonka la sheegaya.
Wixii wixii ay soo waxay dhaheen warqadda marka ugu dambeysay, interviewgii ugu dambeeyey oo xaaskiisii iyo asaga loo kala qaaday warqad, waxay dhaheen adreesyadii ay gabadha deganaan jirtay soo qora iyo financial ama account inaa ku wada qorantihiin, wixii intaas un keena. Intiina waa la geeyey. Wixii sida fiisa loo sugaayey wax waa dhacdayna hadda lama laha, waa baastay lama laha, kayskaaga Maraykanaan ku celinay.
Yaa odhanaya? Safaaradda?
Safaaraddaa odhanaysa.
Markuu uu maray ugu dambeysay iyo marka kiiska la celinaya maxaa u dhexeeyey?
Almost waxaa u dhexaysay 4 bilood ku dhowaad.
May, sanad hadduu kasoo wareegto oo sanad wax jawaaba adinka nil ka waayo, badanaa faylka dib baa loo celiyaa, laakiin hadda sida hadalkaa ka muuqata 4 months laguma celin karo, waayo caafimaadka ma dhicin.
May. Caafimaad maba la marin, caafimaadka marka ugu horeysa la mariyay wuuna dhacay, long time ago wuu dhacayba.
Maya, inta faylka la celin ka hor, interview intuusan marin ka hor caafimaadka la marinaya, sooma?
Yes, caafimaadkiisa almost 20 waxaa la mariyey 2023gii.
Form interviewna macnaha goormaa marka loo yeeray?
Markii hadda ugu dambeysay loo yeeray waxay ahayd June 2025.
Caafimaad mu maray?
Ma marin, may, mayna marinin. Caafimaada kaa dhacsan iyo waxba mayna dhihin.
Kiis Interview keliya loogu yeeray?
Haa, oo weliba interview ah asaga iyo xaaskiisa. Xaaskana waa la wacay oo interview baa looga qaaday over the phone, asagana waa laga qaaday. Waxay kabacdi waxay asaga waxay usoo email ay soo direen, ay leeyihiin waxaan kaa rabnaa lacagihii aa isku diri jirteen iyo yacni akoone inaa ku wada qoran tihiin iyo inta jeer uu qofkaas kuu yimid soo caddeey. Intiina marka loo caddeeyey, ilaa iyo hadda war waa laga la'yahay. Waxaa noogu xigtay inay dhaheen kayskaaga waxaa lagu celiyey Maraykan.
Fiancé muu ahaa mise marriage caadi buu ahaa?
Marriage buu ahaa.
Marriage buu ahaa. Waqtiyada odaygaanu meesha jooga miyaa mise ka hor waaye?
Waa hadda un.
Odayga Ha, hadda odaygaan
Maya. Asaga
2023 ka hadlaysaa 2023.
hadda
Fiirihe, fiiri, fiisaha waxaa la xareeyey Fiisaha waxaa la xareeyey 2020gii baa la xareeyey, ogow yaa.
25 kii bay tiri. Ma interviewga haddii waqtiyada odaygaan uu ahaa ee dad badan oo interviewga intay mareen odayga xaaladiisa ay qabsatay oo la dhahay waxba kaama qaldana, arrintaada dib baa loo celiyey, waa dekreeto madaxweyne la dhahay, waa jiraan, anigaba waa aqaanaa.
Ah.
Hadday taa la mid tahay laga yaabaa.
Sidaas camal ay u eg tahay sida hadda adiga aad sheegaysid bay u eg tahay because waa dhacday lama dhihin, waa dhacday lama dhaho ya waxa uu ku dhacay ma jirto.
Saas le exact may waaba sidaasba haa sidaas le waayaba.
Just waxay leeyihiin waa celinay.
Waa haddaa weydiisaan haddaa Weydii haa, raalli hobaayo, haddaa weydiisaan.
May Happy Asalaamu calaykum.
Ha.
Happy mid
Wacalaykum
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu.
samee, happy mid samee.
Ha.
Anuu dad saas ku dhacday waa arkay. Waxaad samaysaa USCIS la xidhiidh oo reasonka iyaga kuu sheegay, may fahamtid?
May, safaaradda xataa way weydiin kartaa, brother. Safaaradda xataa haddii la weydiiyo way u sheegaysaa.
May eeg may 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 rijaal Rijaal.
Ha. Ha, brother.
Safaaradda keeska uu ka soo noqday, eeg, your case bay odhanayaan has been returned to the USCIS ta weeyaan. Eeg, USCIS ta haddii lagu celiyo keeskaaga no longer embassy-ga ma yaalo.
Ma yaalo, yes.
Marka iyadu waa aniga weydii dad ay ku dhacday baa arkay. Marka waxaad samaysaa sheekada processkii uu ka soo noqday embassy-ga halkaa ma yaalo mana quseeyo, USCIS ta kusoo celiyeen. Reasonkana waxa weeyaan sometimes ama waa fraud ama waxa weeyaan suspicion oo kale, kolley waxbay yani qodob bay eegaan, ma fahamti?
May, odayga waqtigiisaba dee kusoo aaday, odayga waqtigiisa dee kusoo aaday saas le waa.
Especially may may so Rijaal xitaa isma qusayso. Sometimes xitaa Biden xilligiisii xitaa dad basaas ku dhacday. Sometimes case intaa qaatay oo marriage waa very strong, marriagekuna reject ma leh, 99.9 ma leh.
Maba lahanba dee, ha.
Ha, marka there is a reason iyadu USCIS haddii la xidhiidho way u sheegayaan ama hadday tagtaba waa confirm.
Xagee u tagi karaa marka?
Ama waxaa May ma
Walaal la waa ofiiska dee meeshaad ka xareysa haddaad isku gobol joogtaan waa caadi, haddii kalena by email kula xidhiidh: keiskayga waa la soo celiyey, waxaan rabaa further magaranaysa answer baan rabaa, reasonka ma ii sheegi kartaan?
Information.
Exactly, one week, 2 weeks bay qaadanayaan, way kuu sheegayaan.
Ha. Naag lawyer baan lawyer Yabo.
Computerka ka computerka laga buuxin karaa. Computerka laga buuxin karaa. Meel waxay leeyihiin kiiska marka pagekooda aad soo geshid, kiis numberkaa gelinaysa, inquirementiga u raacinaya. Marka waxa aad su-aalaad qabto way kuusoo jawaabayaan, si deg deg kugu jawaabaya.
Exactly, sax.
Dadka qaar oo u tagaan waa jiraan xafiisyada, waxay tagaan governorka, whatever, senator iyo waxay ugu wacaan ma garanaya, oo magaalada joogto way tagaan.
Waa markaa ogaatid waxa lagugu haysta markaa ogaatid waa.
Aya may Ayaga may ayagaa usoo sheegayaba, ayagaa weydiinayo, safaaradday la hadlayaan. Aniga waxaan aqaanaa gabadhan tan ay sheegayso oo kale wiil ay ku dhacday. Waa marka hore suu u sugaayey jawaabta naga sug baa la dhahay waqtigaas interview wixii dhan uu maray. Markuu maray isagoo jawaabta sugaayo ayaa markii dambe page buu ka eegayay, dabcan meel uu ka eegay ayaa jirtaan u malaynayaa, linkii waxbay eegaan aan u malaynaya dadka interviewga intay maraan oo
Waxa CEAC baa la yidhahdaa, CEAC baa laga eegaa, haa, waa visa stateska.
haa Probably meel buu meel buu kolley, haa, meeshuu ka eegayay ayaa waxaa loogu bedelay kayskaaga waa la diiday.
Sis Refused soo qoraya, haa.
Haa, probably markii dambe reasonkina looma sheegin, reasonkii looma sheegin. Marka asaga fiancé buu ahaa dabcan, marka waa reasonkii looma sheegin. Siduu markii dambe safaaraddii buu u diray, markaasaa waxay ku dhaheen madaxweynaha waddanka waxba kaama qaldana, everything is fine, laakiin macnaha madaxweynaha go'aankiisa ayaa la idinku celiyey, macnaha ilaa iyo amar dambe, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin talada adinka aad siiseenna waa wanaagsan tahay. Haddii ay u sahlan tahay inay pagekaas fiiriso gabadha, way fiirin kartaa. Haddii kale governorka iyo meelahaas bay eegayaan dadka ay u tagaan, horey bay uga soo jawaabaan.
Senatorka hadda ka hor mar baan u tegay horta senatorka bad waxay igu dhaheen kayskaaga United States ma yaallo. Markaasna wuu soo daahay wax yar, then inaan ka daba tagaan rabay bal hadday wax ii qabanayaan. Then waxay igu dhaheen mar hadduu kayskaaga uu wadanka ka baxo, dee annaga wax ma ka qaban karno, wadanku markaas yaallo iyo safaaradda unbaa
Horta haddii wax Ayaga safaaradday push gareeyaan bes, ayaga safaaradun bay push gareeyaan.
Sanadka hawshiisu waa intaa, haa, waa safaaradda embassiga weeyaan.
Ka adag yahay kuwaas.
Marka walaal Adigu waxaad samaysaa, Happy, adiga hadda right now reasonka maba ogidba.
Maba og wallahi, I have no
Dee walaal, you have to know, waa ina ogaataa hadda right now marka la ogaado.
Intaas unbaan rabay, intaas unbaan rabay, ama the night ama yani waxaas baan aan rabnaa ama sugaynaa.
Wakaa. Eeg. Iyagu ama khasab waxay reason bay kuu sheegayaan ama waxay ku odhanayaan haddana foomka dib u soo xaree ama waxa iyo waxaasaa kaa dhiman. Intaas keliya kugu odhan. Walaal, waxaad samaysaa USCIS contact email la samee today, haddaad email u dir ama tomorrow morning.
Insha Allah, waa mahadsantihiin walaalayaal.
Xitaa number bay leeyihiin, xitaa you can call them.
Haa, waa ark nambarkooda, waa ark.
Ha, xitaa call them, waa wici kartaa.
Codkaa waa go'ayaa.
Uga arkaya.
Ku celi, ku celi. Codkaaga go'aya.
Roobaa da'ay maanta.
Lagu maqlo, saaxiib, lagu maqlo.
Cod sale Male.
Ah, haddaa soo baxday.
Macnaha waxaa yidhi telefoonka markaa wacdo wax tafaasiil dheeraad kuma siinayaan.
Oh, okay.
Aaway Khaalid? Khaalid aaway? Yarka dhahay soo qabanaa, faahfaahin siinay. Haye.
Ma uga degaani soo saareen.
Anaa ka degay, anaa ka degay, ka degay, anaa ka degay.
Waa soo laa ilaaha illa Allah.
Soo qab, anaa ka degay.
Haye, soo qabso Khaalidow odigana. Khaalidow. Haye. Soo korta. Ku soco, sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idris, ku salaam walaal, see tahay?
Asalaam waraxmatullah.
Gabadha walaal, kayskaa qof aan family nahay baa saas ku dhacday. Markaa dhowr su'aalood baan doonaya inaan ka weydiiyo, wixii aanu samaynayna talan ka siin lahaa. Markaa haddaad soo celin karto, bal soo yar celi insha Allah.
Gabadha iyadii loo baahnaa baa degtay, qof kale u degi lahaaye
Sababtaa saasaan u lahaa, faahfaahin baan ka siinayaa. Waa garanayaa imika dhibaatada haysata iyo kaysku intaa wuxuu la qaatay. Marka annagu wixii aanu samaynay baan iyadana kula talin lahaa iyo kiisku halkuu ku dhammaaday. Marka iyadu iminka weli kayskeedu denied lama siin, weli chance bay haysataa. Kiisku 4 sano u qaatay, afartaa sano u qaatay. USCIS ku kiiska markii approve garaynaysay waxaa laga yaabaa inay magaalo kale ama address kale ay deganaayeen. Iminka safaaraddu waxay tiri kiiskii kumaanaan soo qancin. Waxaa la sameynayaa markaa kiiska USCIS ka dib loogu soo celinayaa. Waxaa la odhanayaa kiiskii aad soo approve garayseen ee tidhaahdeen labadan qof guurkooda waanu ku qanaacnay, safaaraddu waxay leedahay waxbaa nagaga soo noqday kiiskaa, waxaanu aragnay labadan qof inayna guurkoodu guur jira aanu ahayn, caddeymo fiican ayna haysan. Markaa USCIS ka la leeyahay bal kiiskaa dib ugu noqda. USCIS ku markaa markay caddaymihii ay safaaraddu soo recommend garaysay ay soo siiyaan, warqad bay usoo dirayaan ay leeyihiin waxaanu ku revoke garaynaynaa, notice of intent to revoke. Marka I-130gii markii hore la approve gareeyey bay odhanayaan waanu revoke garaynaynaa maadaama aad safaaraddu ay ka soo noqotay cabasho, laakiin chance baanu idin siinaynaa intaan la revoke garayn. Waxaan u baahan nahay caddeymahan iyo caddeymahan iyo caddeymahan. Hadda inay caddaymihii walaal ay hadda ay safaaraddu soo weydiinayso ay diyaariso. Kolley horta iminka halkan ay joogto ma filayeen iyadu keligeed ka bixi karto, waxay u baahan tahay lawyer caawiya. Laakiin hadda waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan warqadda ay USCIS ku soo dirayso inay hesho oo addresska ay update garayso. Haddii laakiin ay warqaddaa weydo, meesha ugu badan halku ka imanaya waa problemka weeye. Marka waxay u baahan tahay inay addresska
Weydii way joogtaa way joogtaa Bal weydii su-aashaas inay wax arrintaas way joogtaa.
Assalaamu calaykum walaal habi. Waxaan ku weydiinaya walaal, kiisku imse sanuu furnaa?
Kayska waxaa la xareeyey 2020gii baa la xareeyey.
Okay, marka waxay ka dhigan tahay 2020gii haddii la xareeyey, waqtigaa COVID 19ka kiisaska waxaa lagu approve gareynayay I-130ga ilaa 6 bilood ilaa 8 bilood, soo maaha? Isla 21kii baa kiiska la approve gareeyey, soo maaha?
Yes.
Kiiska imsa sana imsa lagu approve gareeyey kiiska?
21kii baa la approve gareeyey, 21.
Okay, 21kii baa la approve gareeyey, waa sax.
Ha.
Marka addresskii 21kii lagu approve gareeyey ee ay warqadda approvalku idinku soo dhacday waad ka soo guurteen, soo maaha addresskaasi?
Yes.
Waa address kale hadda aad degantihiin.
Ha, sax.
Okay, waa sax. Marka walaal, waxaan kugula talinayaa horta walaal, hadda waxaad u baahan tahay qof lawyer aad u baahan tahay, sababtoo ah safaaraddu labada qof ee isqaba haddii ay su'aalo muhiima oo kayskooda ka dhigi karaya inayna labadan qofi isqabin hadday qaab qaldan uga jawaabaan oo kale, ama information ay ahayd laba qof oo isqaba inay ogaadaan ama iska hayaan, haddii midba uu midka kale uu ka garan waayo, waxay noqonaysaa in ay shikiyaan safaaraddu. Marka hadda safaaraddu way soo shikiday already, kayskii dib bay ugu soo celisay USCIS-ka.
USCIS markaa chance bay idin siinaysaa ay mar labaad aad kaga jawaabtaan cabashooyinka ay safaaraddu qabto. Markaa safaaraddu imika idinka idinma sheegayso problemku halkuu ka jiro, USCIS kii u sheegaysaa. Markaa walaal, waxaad samaysaa, lawyer baad la hadli, addresskanaad hadda degantihiin waa inaad update garaysaan, sababtoo ah warqadda haddii lagu diro addresskiinii hore, waxay annaga waagaana siiyeen 30 cisho keliya inaanu kaga jawaabno caddaymaha USCIS kuna soo weydiisay. Marka horta waxa ugu badan imika inaad samaysa ay tahay waa inaad horta addresska aad lawyer kala tashataan, inaad update garaysaan idinka laftigiinu haddaad online-ka aad ku leedihiin.
Khaalidow, su-aalaha ay idinka idin soo weydiiyeen maxay ahaayeen? Bal u yara jilci.
Waan Usoo wadaa, ha, waan usoo wadaa. Marka walaal, iminka addresskaasaad insha Allah samayn. Su'aaluhu waxa weeyaan in la caddeeyo labadan qof inay waxa weeyaan ay isqabaan. Marka caddaymaha aynu soo weydiiyeen waxaa ka mid a callkii ay ku wada hadlayeen intii uu caseku socday iyo intii ka horreysay. Waxay yidhahdeen callashii ka horreeyey caseka ka annagu waxaanu xareynay 2022-kii. Marka waxay yidhahdeen waxaad keentaa kiisaska badanka labada qof markay ay kiiska xareeyaan intayna xariinin waxay idhahdeen already waanu isa sii naqaanay ama xidhiidh baa naga dhexeeyey. Marka waxay odhanayaan intii aydan isguursanin caddaymihii aad lahaydeen, haddaad booqatay, sawraantii xilligaa la galay, callashii xilligaa la galay, lacagihii laisku transfer gareeyey guurka ka hor, Messageyadii, si loo eego inuu relationshipku applicationka ka hor uu sii jiray iyo intii intaa ka dambeysay, waktigii uu tegey, flightadkii uu qaatay, intii uu soo joogay, sawraantii la galay, lacagihii laisku diray, communicationadii ka dambeeyey.
WhatsAppkii, messageyadii.
Intaa USCIS-ka markaa loo diro dib bay u xaqiijinaysaa. Waxay eegaysaa waxaanay safaaraddu soo sheegtay iyo labadan qof xidhiidhkooda siduu yahay. Haddii USCIS ku qanacdo casekii, haddana NVC baa dib loogu celin, NVC duna safaaraddii dib ugu diri, safaaradduna mar labaad bay interview ka qaadi. Waxayna u badan tahay haddii USCIS ku ay mar labaad approve garayso caseka inay safaaraddu fiisaha siinayso. Marka walaal, imika anu dhibaatada anunka waxaan information inta keliya usoo qabsaday waxay ahayd USCIS ku markay warqadda kuu soo dirto 30 cisho gudahood baa la rabaa inaad kaga jawaabto. Haddii warqadda aanad helin oo address qaldan ay ku dhacdo, 30kii cishana ay deadline-kaasi ay dhacdo, waxay noqonaysaa casekaagii automatically in ay deny gareeyaan. Taa laftigeeduna waxay noqonaysaa qofka hadduu hadhow tolo xitaa case labaad u baahdo inay negative ku noqoto, sababtoo iminka weli recordkaagii case kuu furan yahay. Marka aad ka jawaabi weydo, iyagu ma oga inaad addresskii ka guurtay, waxay u qaadanayaan inaanad ka jawaabin oo kale ama warqaddii aad heshay. Waxaaba laga yaabaaba inay 204 ay ku geliyaan oo idhahdaan waxaan casekan waaba fraud. Marka warqaddaa deniedku hadday mar USCIS account ay ku gashan, waxay weeyaan kolley hawshu iska badan tahay. Marka still intanuu caseku open yahay baa fiican qofku inuu wixii uu ka qaban karayo uu ka qabto. Marka horta addresskaasaad la tashan.
Qaalidow, sorry, aan kaa dhex galo. Hadduu lawyer jiray caseka, lawyer baa marka ugu horreysay lawyer baa lacag qaatay, almost lacag 7,000 ku dhowaad buu qaatay. Ilaa iyo haddana wax information anaa raadiyo oo maalin kasta waxaan idhahdaa war intee Case ii marooya, hataa suit, lawsuit hataa waa dalbaday, ma fahamtid?
Waa run. Dadku walaalo wuxuu ku odhanayaa annaga laftigeega nagu dhacdayoo cashuuro inta nalagu soo celiyey, NVC du nagu soo celisay baanu lahayn maxaa qaldan. Markaasuu lahaa interview baad sugaysaan. Interviewba maanaa sugaynin, cashuuro ayaa ay qoladan NVC du ay soo celisay. Marka lawyerada qaarkood waxaa jira ku odhanaya waxba kaama qaldano, wax walba way ku dhammaystiran yihiin, ee keliya waxaad samaysaa safaaradaynu suganaa, ma garatay? Marka horta problemkaasi walaal wuu jiraa, laakiin lawyer haddaad u baahan tahay anigaa kugu xidhi gabadh fiican oo dhanka waxaad joogtaa Soomaa Minneapolis. Ha, gabadh fiican baa walaal kugu xidhi, laakiin hadda inta u weyn waxa weeyaan warqaddaa waad ka jawaabi kartaa, caddaymo kugu filanna waa la helayaa. Laakiin waxa muhiima uun horta bal warqaddaas inaynaan idin seegin oo addresska aad update garaysaan.
Okay, marka
Safaaradda marka interviewga goorma laga qaaday kan hadda ay safaaraddu ka qaaday?
Kii ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyey oo dee labada qofba ay wareysanayeen June buu ahaa last year.
Okay, waa notificationka goormaad hesheen ay soo celisay safaaraddu? Annaga maalintii notificationkaasi nagu soo dhacay waxay nagu qaadatay safaaradda 4 bilood ilaa 5 bilood inay ku soo gaadho kiiska USCIS-ka, sababtoo hadda safaaraddu kiisku hadduu ka soo noqdo safaaradda email uma diri kartid, filekaagii oo dhanba waxay ku soo celinaysaa.
Maya, Bid waayaba maba fiirin kartid, hataa pagekeeda ma fiirin kartid.
Ha, may imika case numberkii markaad caseka xariisan receipt number soo laguma siinin?
Yes, ha.
Receipt numberkaasi wuxuu sheegayaa maalintay safaaraddu maalinta USCIS ku casekaaga uu soo gaadho. Marka waxaad samaysaa case numberkaasaad horta ku track garayn ilaa 4 bilood ilaa 5 bilood waxay noqonaysaa inaad sugto, laakiin intaanad intaa sugin bal horta addresska inaad update garaysaa ka horeysa.
Lawyerkaana walaal waxa weeyaan Idris baan text message ugu soo diray.
Ma weydii, weydii, weydii. Waxaad tidhahdaa adresska ma sheegtay inaad bedeshay markaa interviewga marayseen?
May Bedelin, ha, may bedelin, sababtoo ah xilli horuu kiisku approve garoobay.
Hadda laba may laba address u noqonaya, because address cusub laga yaabaa inay wiilka u sheegtay. Qofka markuu safaaradda tagana waxaa ka horreeya kii hore, isagana waxaa laga yaabaa markaas ay guriga degan tahay inuu sheego oo yidhaahdo guriga addresska address duwan waay. Taa laftigan faylka lagu celin karaa.
May, hadda waa run almost iyagu imika badanka anigu sidaan arkay lawyeraduna ay maalintaan ugu tiri waxay ahayd qoladan safaaraddu waxyaabo badanoo waxaa jira ay iska tidhaahdo caddaymaha kumaanaan qancin oo kale, ama su'aal xitaa aan micno lahayn buu qofku ka jawaabi kari waayayaa. Marka su'aashaasaa laga yaabaa inuu shika ay ku abuurto, laakiin USCIS-ka marka lagu soo celiyo keiska, USCIS-ku 90% waxay tiri keiska dib bay u approve garaynaysaa. Marka dib loo approve gareeyo, waxay noqonaysaa in National Visa Center lagu diro, kadibna National Visa Centerku ay haddana safaaraddii dib ugu celiso. Laakiin USCIS-ku marka imika diraso, warqad recommendation ay raacinaysaa, ay leedahay wixii aad soo recommend garayseen ee tiraadeen kiiskan ciladaasuu qabaa waanu check garaynay, kiiskuu dhammaystiran yahay, waanu kiisku hore u socdaa.
Wallaahi igu xir bal gabadhaas aa ka hadashay, igu xir insha Allah. Nambarkeeda ii soo dir ama iigu soo dir, Idris ha iisoo dhaafiyo. Marka insha Allah waa mahadsan tahay, kolleyba waan ka
Magaceega KB Law baa la idhaa, waa Minneapolis bay xafiis ku leedahay. Haddaad hadda Google-ka ku qorto, ha, KB Law, I think inay ku leedahay Minnetonka xafiis bay halkaa ku leedahay, laakiin addresska waxaan samayn Idrisna on soo forward garan, adigana text message baan kuugu soo diray insha Allah.
Ma kuwan
Ha, iyada inbox kugu dir, isfollow gareeyano haddaba intaa la kala bixin.
Waa sax. Way dhantahay.
Fiir, waxaa kaloo ku weydiiyey, haddaa already lawyer haysta, lawyer kale inuu soo galo miya haddana?
May, kaagaa laftigiisu kaaga jawaabi karaya, laakiin haddii aad adigu is leedahay hawsha sidii aad ugu talagalay wuu kuu qabsan karaya, waa caadi isaga laftigiisu.
Waa bedelay, wax weyn maaha. Waa
Laakiin dee ninkaa tiri waxa weeyaan kiiska anaa ka daba socday ma laha ninkaasi, anu isma lihi waxbuu kuu qabanaya.
Haa, maba mabaa ka hadlaysa hataa. Meeqaan wacay hadda, almost like 2 months keeska intuu soo noqday ilaa iyo hadda waa wacayaa. Email aan u diray, dhowr email aan u diray, wax jawaaba ma isiinaysa. Markaan front desk wacana waxay leeyihiin iyadaa ma aragtay kula soo xidhiiraysa, annaga waa gudbinaynaa informationkaaga.
Ay, taasaa dhiba, taasaa dhiba.
May habi xitaa waxaad samaysaa, lawyerku markuu xun yahay lacagna kaa qaato, historyga reviewgiisa la tagaa, xitaa comment baa laga bixiya inuu the worst yahay oo waqtina iga dilay waxna ay qaban. Inagu Soomaali baa dhahniyo sharciga ma follow garayno. Dadka wuxuu yahay baa qofka laga sheegaa. Marka ninkaasoo kale reviewgiisa gal pageka caadiga uu leeyahay, waxaad ka bixisaa maaragtay ama one star c oo dee meeshu five star heli lahaa ama three star, inuu dee hawshaadii qof yacni lawyer weeyaan aanu ma hagar baxayo. Lawyeraduna isku mid maaha, bini aadamkuna Ilaah baa kala duway, see ma noqon karaanba.